Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka ugu weyn waxaa haysta filimka Adipurush oo dabcan sameynaya ganacsi waali ah. Inkastoo filimkan sheekadiisa la iska diido, xumaan aan caadiyan laga faafinayo, haddana Prabhas filimkiisa si weyn ayaa loo garab istaaga, haddii aan haled qaybta af Hindiga iyo qaybta Telugu. Shabakada Box Office India waxaa leedahay mashruuca maalinkiisa koowaad ganacsi ahaan 40 karoor ayuu gaari karaa. Xitaa waxaa laga yaabaa 40 karoor lacagta nadiifka inuu ka tilaabo. Sidoo kale waxay dhankaasi Telugugan waxay leedahay innaba caadi ma ahan, waxaa macquula 55 karoor lacagta nadiifka inuu soo xareeyo. Saa darteed Box Office India waxay leedahay 90 karoor ilaa 100 karoor lacagta nadiifka ah ayaa laga filan karaa maalin koowaad filimka lagu magacaabo Adipurush, all India language markii la dhaho. Sidoo kale tan waxaa leeyahay ganacsigiisa canshuurta ka war ama gross moneygani 100 karoor wuu gaari doonaa. Haddii suuqyada caalamka lagu daran, waxaa macquule ilaa iyo dabcan mashruuca inuu gaaro 150 karoor. Si kastaba ahaata, Box Office India waxay leedahay filimka dhankaasi Telugu hoos u dhac ayuu sameynaya gelinka dambe, waxaana ugu wacan xumaanta faraha badan ee laga faafinayo. Qaybta af Hindiga si adag isku celiyay, laakiin culayska jira waxay tahay filimkan negativityga xumaanta waalida laga faafinayo. Waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa weekendiga markii laga baxo gebi ahaanba inuu hoobto. Meelaha qaarkood waxaa la arkaya shaleemada banaankeed in lay dabcan Adipurush boycott, ha la qaado Adipurush, yaan la daawan. Waxayna Hinduuga dabcan leeyahay filimkan wuxuu ku ciyaaray diinteena iyo fariimaha nagula yaqaana. Saa darteed waxay dhaheen gebi ahaanba ha laga soo horjeesto. Marka shaleemooyinka qaar waxaa la arkayay in lagu mudaaharaada filimkan le hala joojiyo. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, filimkan waxyaabaha dabcan haatan lasoo qaadana waxaa qeybka ee meme iyo kaftan ayaa baraha bulshada laga sameeyey, oo filimkan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, si aan caadi ahayn ayaa lagu tuntay. Ninka lagu magacaabo Om Raut waxaa leeyahay filimkan ku dhawaad 500 karoor ilaa 600 karoor ayuu filimkan geliy lacag ahaan. Haddii waxaa leeyahay Hindi oo 1.5 bilyan sare u dhaafayaan shacabkooda lacagtan loo qaybiyay calaa qof, waxaa kusoo aadin lacag gaaray 3 lakh, oo waxaa leeyahay dabcan faqiirtinimada waa looga bixi karaa. Saa darteed waxaa leeyahay filimkan lagu dhawaaqay 2019, intii la sugayo xumaanta uu la kulmay waxaaba hadda ka badan waxyaabaha baraha bulshada looga faafinayo. Midna ogaada, Adipurush film ee Koonfur Hindiya leeyihiin ma ahan superstarka koonfur ah, laakiin filimka T-Series maalgelisay, directorka Om Raut waa labada waa Bollywood, hogaamiyaasha idil waa Bollywood markii laga reebo Prabhas. Saa darteed marka xumaan kastoo laga faafiyo iyo fashil kastoo mashruucan ku dhaco, waxay dhabarka dabcan uga dhaceysaa Bollywoodka, inkastoo shakhsiya dabcan xitaa ay taabanaysa markii la fiiriyo dhankaas iyo Prabhas oo koonfur ka soo jeedo. Waxaa kaloo dabcan sheekooyinka qaybka meme iyo kaftanka laga sameynaya filimkan waxaa la 700 sano ka hor sheekooyinka Hinduuga qayaaliga aaminsan yihiin ayaa looga hadla. Haddana Saif Cali Khan laba far ayaa u jaran, sida waxaa leeyahay dabcan waqti xaadirkan la jooga Virat Kohli oo kale cricketka Hindiga u ciyaaray, kabtan u ahaan jiray, labada far u jira. Marka waxaa le sheeko oo Ramayana iyo Ragafan iyo sheekooyinka qayaaliga Hinduuga aaminsan yihiin looga hadlaya 700 sano ama 7000 sano ka hor aheyd, iyo waxaa leeyahay dabcan laba far in la jarta dabcan meel isla gasha male. Saif Cali Khan laba fara u jiran. Waxaa kaloo kasii daran Allu Arjuna kasoo muuqda le filimka Adipurush muuqaal martii, sababtoo kuwa daanyarada u eg muuqaalkan kolley Allu Arjun ninkan waa u egyahay. Xitaa waxaa lasoo qaada dabcan meeshan wax laga soo tagay male, ku kaloo xitaa san weyn waxaa lasoo qaata u eg markii la fiiriyo ee Junior NTR u eg, ku kaloo Ram Charan u eg. Kaftanka meesha ka dhac waa la yaabay. Prabhas oo waxaa lasoo qaada dabcan isigana qaabdaro badan oo timo dheer leh, dhar cad wat, waxaa le kan maba u ekaba. Waxaa leeyahay dabcan tafaafulka Hinduuga aaminsan qof sax oo matalayo. Saa darteed marka waxaa soo baxday wixii ugu xumaa ee meme iyo kaftan laga baahin kara filimkan waa laga baahiyey. Halkaas sheekada markay marayso maxaa dhacay mataqaani, saaxiibada qiimaha badan? Qof taageere ah oo negativity faraha badan ka fidiyey filimka dabcan Adipurush ayaa la sheegay in dhibaato loo geystay, oo weliba waxaa lay taageerahaas waa la garaacay. Waxaa garaaceen taageerayaasha Prabhas ayaa banaanka waxay ku qabsadeen dhankaas waxaa lay dabcan meel ku taala Hyderabad agteeda oo shaleemo filimka lagu daawanay ayaa waxaa dhacday xumaan in laga faafiyey. Kadibna shaqsigii waxaa lagu bilaabay in la garaaca kab iyo ul Hindida la dhacaan. Waa kuwa qaarkood oo Prabhas taageersan ayaa filimkan dabcan taageersan oo taageerahaas garaaceen. Videogan wuxuu noqday viral ayuu noqday mid baraha bulshada qabsaday. Xitaa ninkii Taran Adarsh ahay ciilo u qaba tiimka dabcan Adipurush, T-Series maalinleed ku digteen. Waxay dhaheen filim falanqeeye caan ah ayaa dabcan Adipurush waxa ka sheegay hadda kahor markii fakti kuwa teaser laga soo bandhigay. Haddana waxay dhaheen ma hadli karo maadaama filimka tigidka si waali loo iibsanayo. Laakiin Taran Adarsh markuu arkay filimkan xumaanta laga faafinayo, asna wuu soo hadlay. Wuxuu dhahay Adipurush waa burburay, oo wuxuu dhahay hal xidig ayuu si xaasinimad u qaba awgeed. Sidoo kalena wuxuu dhahay director Om Raut waxba iskuma toosin karo. Wuxuu dhahay jilayaal uu haystay, budget uu haystay, wax kastuu haystay, laakiin sheeko wuu la imaan waa. Saa darteed wuxuu dhahay marka Adipurush waa mashruuc kale oo niyadjab ku gelinayo oo disaster noqon doona. Marka Taran Adarsh tiimkaas wuu gaaday, asigana wuxuu u geystay jabaan caadi ahayn. Haddaba aragtidiina ka dhiibtay idinka idiin soo celina Prabhas iyo tafaafulkiisa. Kolley maalin kuwa si waali waa loo garab istaagay. Laga yaabo weekendiga in lasii daawada, laakiin maalmaha shaqada hoosu dhac waali la kulmi doonaa. Iyo xitaa Hinduuga ayaga la keensadeen filimkan, ayaga la diideen le dabcan cid kaloo hadda ay ku dhegan yihiin male sida muuqato.
Ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan isla Adipurush taabanaya. Filimkan 1 million ayuu dhankaas dabcan wuxuu ka gaaray waqooyiga America, sida haatan lasoo daabaca. Waa record collection oo Prabhas filimkiisa day one keliya in $1 million haatan uu marayo. Director Om Raut iyo Saif Cali Khan waxaa ley dabcan Kriti Sanon guul kale ay u tahay sida hadda muuqato. Saa darteed marka mashruucan wuxuu sameynaya wax waaliya ganacsi ahaan. Kolley Hinduug waa isku wacday maalin koowaad, laakiin waxaa cabsi laga qabaa maalmaha xigo in filimkan hoos u dhac uu sameyn doono. Haddana sheekada waxay isugu soo biyoshubanaysaa qiyaasta xilli hore Prabhas maalinkiisa koowaad worldwide gross dibad iyo dal filimkiisa 150 crore ayuu keeni doonaa. Xumaantan waalida laga faafinayo iyo sida filimkan u gadmaayo waa kaafi kala dheeri. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Yash yaa naga qabsaday ninkan. Siduu KGF u sameeyey film waa laga laayay. Ciwaan markuu sameynaya asagoo gurigiiska jooga, asagoo xaflad kasoo muuqanay. Haddana hal ciwaan baryahan Yash ugu wareerisan. Yash waa kana asagoo gaari Range Rover soo gato ag taagan ayuu isku soo sawiray oo qoyskiisa ay la joogaan. Marka ninkan wax uu hayo male, marna guriga, marna baabuur, marna xaflad, marna ilmuhu ciyaarsiiya. Sida hadda muuqato maba ahaanba ninkii KGF sameeyey, maba ka faa'iidaysanaya awoodiisa. Haddana waxaa le war naga daayaa baabuurkaas soo sawiraysa oo ku baahanaya filim samee. Ninkaana wax filim laga haya male. Waxaan ka warqabnaa 2018 ilaa hadda waa 5 sano laba film loo sameeyey, KGF iyo KGF 2, wax kale oo loo hayo male. Haddana wuxuu sugan doonaa isleeyahay KGF 3. Xitaa Brahmastra 2 loo bandhigay iyo film lagu magacaaba Ramayana oo Nitish Tiwari uu sameynaya, wuxuu aqbala ma lahan xariifkan. Marka waxaaba kasoo hartay guriga iska joog iyo baabuur soo bandhig iyo nasiino weli ka dhammaan la'aya. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Gadar Ek Prem Katha kadib markii tiyaataro si qurux badan kaga gadma Sunny Deol filimkiisa versionka cusub ee 4K HD ah. Hadda waxaa lagu soo fasaxay barta ZEE5 OTT-ga lasoo geliyey. Weliba waxaa leeyahay Gadaarkii hore kana ka waqti dheer, sidoo kalena ka qurux badan qaabka dabcan 4K-ga loo adeegsaday. Filimkan jaceylka iyo patriotic-ga iyo actionka isku jira Sunny Deol kamid a aflaantiis taariikhaan ugu weyn ebed lagu xasuusan doono. Hadda ZEE5 ee ku faanaan waxay leeyiin Gadaarkii blockbusterka ahay toddobaadkiisii kuwaad ganacsi holac 2 crore ku dhawaad tiyaatar ka sameeyey. Filim wuxuu noqday dhawaanaha dib lagu soo cesho tiyaatarada midkiisa hit noqdo oo ganacsi intaas la eg sameeyo, haddana tiyaatarada lagu soo celiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qimamada superstarka caanka ee Govinda ayaa banaanka soo dhigay sababtii hadda ka hor uu u diiday filimada caanka ee Taal iyo Devdas. Weliba Devdas ugu darnaay oo aan ka warqabno wuxuu filimkan ku matalaa booska Jackie Shroff, Shah Rukh Khan ayuu garab siinaa, laakiin wuu iska diiday. Filimkii Taalna wuu diiday oo Akshay Khanna la jilaa booska Anil Kapoor uu qaadan lahay. Haddaba Govinda wuxuu dhahay labadan filim waxaan u diiday xilligaas, wuxuu dhahay waxaan ahay qof hogaamiye ah, filimada hogaamiyo superstar. Marka wuxuu dhahan character role qaat, door caawiye ah, toosaaba dabcan bas kaga dhici lahay. Laakiin Govinda maba sii waarin. Waxaan ka warqabnaa 2000 wixii ka dambeeyey aflaantiisa flopka bateen, kadibna asna siyaasadu iska galay. Marka odaga wuxuu ka mid yahay superstarada qaarkood oo madax dhulka ceshto. Inta badanna maba jeclo Govinda inuu supporting matalo. Filmadii uu sagaashamaadkii jili jiray inta badan asaa hogaamiya. Marka Govinda bal ka warrama madax adeegiisa iyo siduu madax dhulkaga ceshanaya inuu iska diiday Devdas iyo sidoo kale Taal. Labadan filimba Aasha hogaamiye ka hadduu matala labada door ilama xumeen, laakiin Taala macaan oo Akshay Khanna ula qaybsaday. Devdasna Jackie Shroff xoogaa caawiyo inuu iskaga muuqataa, xataa waa isaga daaran lahaa sacan hadda hit loo diiwaangelin lahay. Laakiin Govinda waxaas ma jeclay, waa diiday. Xudhano Govinda wuxuu soo baashaari jiray ma yeelayo ka dhawaajiyay Shah Rukh Khan iyo Akshay Khanna. Akshay Khanna waxaas iyo caawiyo uu noqo. Sidaas ay labadaas film ku gafeen. Odaga ma ku saxsanaay? Bal commentiga noo reeba. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Amitabh Bachchan iyo gabadha lagu magacaaba Nimrat Kaur waxay soo gabagabeen filimka lagu magacaaba Section 84, fariintiisa arrimaha maxkamadda ka hadleyso iyo kiisas kala duwan. Mashruucan Diana Penty xitaa waxay ka tahay atirisho koowaad. Amitabh Bachchan iyo Diana Penty iyo Nimrat Kaur laisugu keenay. Waa filim dabcan fariintiis adag tahay. Nimrat Kaurna waxay tiraahday wax aan kusoo koobi kara erey ahaan ma jirto, sababta waxay tiri Amitabh Bachchan ayaan shaashada la qaybsan doonaa. 2 bilood ayaa filimkan shaqadiisa socota ma ku dhawaad 60 maalmood, haatana shaqadiisa soo ilaatay. Dhowaanna waxaa lagu dhawaaqi doonaa Section 84 xilliga la daawan doono. Newska ugu weyn ee jira aan soo qaadan karna geninka dhammaanta waxay tahay Kiara Advani ayaa lagu soo daray filimka War 2. Hrithik Roshan iyo Junior NTR filimkan hogaamiyaalka ah. Waa qeybtii labaad filimkii War ee sanadii 2019 Tiger Shroff iyo sidoo kale Hrithik Roshan iyo gabadhii Advani Kapoor ee wada sameeya. Haddana gabadha lagu magacaabo Kiara Advani waa u dhaxdo dabcan actarka caanka ee Sidharth Malhotra ayaa kusoo birtay taxanaha Spy Universe ee shirkadii Yash Raj Films caan ku tahay. Filimkan waxaa lagu wadaa bisha November dabyaaqada sanadkan shaqadiisa in la bilaabo. Sidoo kale dabcan waxay u badan tahay dabyaaqada sanadka dambe in la daawan doono. Weliba waxaa leeyahay Janaayo 2025, waa sanadka dambe, waxaan ka wadaa 2024 maalin 2025 la daawan doona siday u badan tahay. Saa darteed marka Kiara Advani waxaan leenahay kusoo dhawaaw filimka holaca ah ee blockbusterka ah ee qof kasta uu sugayo, waa qaybtiisa labaad ee War 2. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.